Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan, sida afhayeenkuba sheegay, idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee waddaniyadda leh ee aad u soo dhoweyseen madaxweynihiinna iyo wafdigii la socday. Waxaan safar baanu ku maqnay shaqo muddo iminka 10 casho meelahaasa. Safarkaasi waad maqasheen, waad ka dharagsantihiin. Xubno ka tirsanaa wafdiga ayaa hore u yimid oo faahfaahinno badan ka bixiyey. Wuxuu ahaa safar horumar, safar guulah oo guul weyne u timid horumarka Somaliland. Waa safar runtii aad iyo aad muhiim u ahaa. Waxaa heshiiska aad maqasheen lala soo galay DP World, shirkadda la yidhaahdo oo maamusho dekado waaweyn oo caalamka ku yaalla oo ay ka mid yihiin kuwa Yuruba. Waa shirkad dekadaha ay maamusho dhaqaalo weynu ka soo galo waddamada ay u maamusho. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku salaysan maalgashi xor ah in dalka laga sameeyo ayuunbay tanna la xidhiidhay. Waxaanse odhan karaa waa guushii ugu weynayd ee u soo hooyata horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye, caalamku wuxuu ku horumaraa waa maalgashi. Waddanka Taiwan, saad la socotaan, waa waddan aan la aqoonsanayn, badkiisuna uu Somaliland la eg yahay. Waddanka 18aad ama 19aad ee ugu qanisan adduunkana wuu ku jiraa, wuxuuna ku gaadhay halkaa waa maalgashigaa xorta ah. Innagu maantaynu bilownay, kii ugu weynaana waynu ka bilownay. Faahfaahinta waxaan u daynayaa wasiirka madaxtooyada oo si qoto dheer uga warrami doona, laakiin waa mashruuc aad u weyn, waa mashruuc keeni doona ama abuuri doona shaqo aad u badan, waa mashruuc soo kordhin doona dhaqaalo weyn u soo kordhin doona Somaliland, waa mashruuc anfici doona dhammaanba Geeska Afrika iyo waddamada deriskaynalaa. Wuxuu noqon doonaa oo ay Somaliland noqon doontaa xarun ganacsi. Waad og tihiin shirkaddaasi runtii meel kastoo iminka maamusho waa meel horu martay. Dekedaha ay hayso, waddamada ay ku yaallaan, dhaqaale aad u weyn ayay sameeyeen muddo yar gudahood. Marka waa guul soo hoyatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu inoo fududeeyo, inooguna dhaqsado. Shacabka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa in si farxad leh u aqbalaan una taageeraan. Waxaan kaloo sheegayaa in maalgashigu xor ka yahay Somaliland, cid kastana loo oggol yahay inay maalgashato dalkan. Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka madaxtooyada oo si faahfaahsan idinku sheegi doona heshiiskan iyo wixii la xidhiidhaba.